Mas-uuliyiinta wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka ee gobolka Sanaag ayaa si wadajira u soo saaray amar lagu mamnuucayo isticmaalka sumadii hore ee gaadiidka, taasi oo hore looga guuray kadib isbedelo lagu sameeyey nidaamka diiwaangelinta gaadiidka. Go'aankan ayaa lagu sheegay mid lagu xoojinayo nidaamka casriga ah ee lagu maamulayo gaadiidka, islamarkaana lagu hubinayo sugnaanta iyo kala dambeynta gaadiidka ka shaqeeya gobolka. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in dhammaan gaadiidka laga doonayo inay qaataan sumadda cusub ee rasmiga ah.
Shirka yagan jaraa'id wuxuu daaran yahay, sidii hore loo sheegay, wareegtadii ka soo baxday wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidka oo isku dhafan. Wareegtadaas oo ujeedadeedu ahayd in sumad bedel la bedelo sumadii hore ee shanta nambar ahayd, loona bedelo sumad cusub oo muxuu ahayey ay dhammaan gaadiidleyda dalka loogu talagalay. Sidoo kale shirka yagan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaanu dalku yeelanayn laba sumadood. Annagoo fulinayna waajibaadka qaranka iyo awaamirta ka soo baxay labada wasaaradood oo muxuu ahayey, waxaanu maanta halka ka caddaynayna, ka sheegaynaa in maanta wixii sabtida wixii ka bilaabma oo muddo 7 cishaa aanu ololaha muxuu ahayey aynu siinay gaadiidleyda inay xafiisyada yimaadaan. Xafiisyadii way u furan yihiin, shaqaalihii baa u jooga, waa loo adeegaya, adeegii dowladduna uu ka furan yahay.
Ma jiro adduunyada dal laba sumadood leh ama laba taariko leh. Taarikadeennii hore ee ahayd shanta number ee aan ahayn sumadda cusub oo aanu bedelayno, taasoo ahayd marka hore taa, haddana loo bedelayo sumadda cusub ee ay xarfaha gobolladu raacsan yihiin, sida Sanaag oo kale ama Maroodi Jeex oo kale ama Togdheer oo kale. Taasaynu u bedelaynaa. Taarikooyinkaas waxay isugu jiraan afar taariko oo ah kuwa blue lightka ah ee hay-adaha ay isticmaalaan, UN iyo qolyahaas isticmaalaan. Kuwana waa kuwo bileedka rarka ah ee casaanka ah oo isla qudhooda hay-adaha privateka ay isticmaalaan. Bileedna waa bileedkan shacabku isticmaalo, taarikada shacabka la yihahdaa, iyo bileedka GT da ah ee dowladdu isticmaasho. Horta saddexdaa bileed baynu bedelaynaa. Ku ekaan mayno saddexdaa bileed oo keliya, laakiin dhammaan sharciga gaadiidka ee cashuuraha lunsaday, ee ay ka mid yihiin dadka bilaa liisanka ah, ee ay ka mid yihiin dadka bilaa bileedka ah, ee ay ka mid yihiin dadka bilaa kala wareejinta, gaadiid fara badan oo aan qofkii lahaa iyo dadkii mulkiilayaasha aanay ku qornayn baa jira. Ciidamada ilaalada cashuuraha iyo ciidamada ilaalada wadooyinku waxay amar buuxda ku qabaan inay dhammaan gaadiidka bilaa sharciga ah si deg dega u qabtaan, si deg degana u xereeyaan. Lama ogolaan karo, lamana arki karo gaari ay ku xidhan tahay taarikadii hore.
Dhammaan ciidamada ilaalada cashuuraha, ciidamada nabadgelyada wadooyinka, bileyska, dhammaan laamaha dowladda dhammaantood, waxaynu rabnaa inaynu si uga wada howlgallo astaanta qura ee dalku wada yeelanayo. Horena wou lahaaye, waa un la mideeyey.
Waxaanu ciidanka ilaalada cashuuraha. Wasaaradda maaliyaddu hadba amarkay soo saarto ayuunbaan anagu fulinaa. Ka ilaalin cashuur ahaan ee buliis ahaan, reer Ceergaabo waan isu wada garanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Ceergaabo, annagoo nin isu garanayna iyo gabadh gabadh, in qof waliba gaarigiisa si fudud oo aan la hatigin oo aan dhibaato loo geysan aanu ula shaqayn doono.
Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa bereed bedelkaas la bedelay, iyadoo gobolada kale beri hore la bedelay. Malaha inagu aynu ka habsaanay, inkastoo dee Rabadaan iska ahayd February. Shicibka reer Ceergaabo waxaan leeyahay, maadaama aan arrimaha bulshada isdugaheedii ahay, bulshada baabuurta wadataa waa inay bileed bedelkana deg deg u bedelato. Aniguba ka mid baan ahay qolada bedelanaysa, haddii Ilahay yidhaahdo.
Waxaynu halka u joognaa maanta inuu dhaqan galo oo fulo wareegtada ay soo saartay wasaaradda maaliyadda ee heer qaran, oo ujeedadeedu tahay in laga guuro sumadii hore oo loo guuro sumadaa cusub. Sidaa darteed dadweynaha gobolka Sanaag iyo dadweynaha magaalada Ceerigaabo waxaa la ogeysiinayaa inay awaamirtaa fuliyaan oo dhaqan geliyaan, iyagoo loo raacayo habraaca wasaaradda maaliyadda u dejisay. Wasaaradaha shaqa wadaagta ah waxay halkan u joogaan inay dadweynahooda u sheegaan arrinkaa inay fuliyaan. Arrinkaas wuxuu ka mid yahay arrimaha dowladnimada ee xukuumaddeena Wadajir iyo Waxqabad ay saxayso. Marka dowladuhu isbedelaan, dowladdu waxay saxdaa dowladdii hore wixii ka khaldamay. Dowladdan tiraba dhowr goor haddana waxaynu ognahay oo makhraati ka nahay inay wax badan oo inaga khaldanaa ay saxday. Dowladnimadana ah saxitaan iyo daadejin.
Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.